Hooyo ahay oo wiil Soomaaliyeed uusan ku dhimanin, keyga ha noqdo, ku kale ha noqdo, oo dhibaata waddanka aysan ka dhicin. Ilaahayna waa ka rajeynaynaa. Dowladdana Madaxweyne Xasan asagaa mucaarad ahaan jiray, horta banaanbaxyada hogaami jiray. Maanta inuu banaanbax diidaayo horta waa u doqonnimo. Sababtuu u diidaayo ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay inuu iska dhaafo dadkan ha banaanbaxaano. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weli ay gabar kamida xiran tahay bilihii lasoo dhaafay siyaalo kala duwan oo xaqdarra ah loo xiraayay, ayagoonan eedo saxa oo xeerarka waddankan leeyahay ee qaanuunka oo sida madaniga iyo ciqaabta midna aanan loo haynin eedo waxaa lagu eedeynayo qodobo oo laleeyahay qodobadaasay jebiyeen. Marka waxaa loo ogol leeyahay in ay dadka xorriyatul qowl leeyihiin, inaan lagu xadgudbi karin muwaadinka xorriyadiisa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay oo asaasiga, inuu cidduu doono taageeri karo, inuu xisbiguu rabo taageeri karo. Dowladdu waxay shacabkii dhalinyarada u sheegtaa in waddanka xisbiya ha aado, doorasho iyo cod iyo qof ha la aado. Haddana ma ogolo oo kalsooni kuma qabto in qofku qofkay doonto ay la jirto. Waxaan u ololeyaa inuu dhib dhicin oo meeshaan wiil hooyo ahay oo wiil Soomaaliyeed uusan ku dhimanin, keyga ha noqdo, ku kale ha noqdo, oo dhibaata waddanka aysan ka dhicin. Ilaahayna waa ka rajeynaynaa. Dowladdana Madaxweyne Xasan asagaa mucaarad ahaan jiray, horta banaanbaxyada hogaami jiray. Maanta inuu banaanbax diidaayo horta waa u doqonnimo. Sababtuu u diidaayo ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay inuu iska dhaafo dadkan ha banaanbaxaano hadda habeen.